Jira lama hingaadsho. Guusha ma haysid jidkeeda guusha hadday ku dhaliili waayaan haye. Habaar waxba kaama taro. Sii horumartaa, horumartaa. Noqdaan hinaase. Farxad la heestaa. Okay, ciddaan u dan leeyahay waad iska gadhan kadhaan. Dadka habaartamaya oo caytamaya eedadii Xaashiya ugu weyn, waxaana ugu yar Ayaan Aadan baa ugu yar, Ayaan Aadan Sambura ugu yar oo aabaheed adeerkeed dilay. Sorry eedo, waxaan ku leeyahay cunug yar waxaa tahay aada u nasiib daran oo aabaheed horteeda lagu dilay. Marka inaa caytantid wax diidaya ma jirto, sababtoo ah adeerkaaba kaa xishan waaya aabaha hortaada ku dilay. Marka anigana maxaan kaa sugayaa? Okay, eed Xaashiya u weyn dadka caytamaya oo habaartamaya, waxaana ugu yar Ayaan Aadan Samburo. Okay, eed Xaashiya aan dhegeysano marka.
Haddaan gabay maago anugu waan goohayaa.
Bisinka, bisinka.
Anugu magaami ma gurguurteen.
Wiilasheedii baa ka duubaya bilow leh. Waa wiilashii iyo habartii iyo gabdhihii iyo cajuusooyinkii iyo dhoocilihii habaar iyo cay isugu soo kaashaday. Okay.
Geedaha haddaan gabay maaga anugu waa iska gohayaa.
Haye, go.
Walaalkay Ibraahim baa amar weynay faray.
Haye.
Cabdi oo laqmo oo dhalafaha cunin.
Adigu laqmo.
Aniga gabadhaas caymaa eedadeed baan aha.
Eedda imatid.
Weligeed way jiri jirtay, ima caayi jirin.
Weligay kuma caayin.
Gabtii iyo Faq Axmed baan anugu ka dhasha.
Kamaad dhala, anaa ka dhashay.
Geesiyaalka ree Cumar Rooblaana ila dhasheen.
Maanaa ah.
Oo anugu caymaa in adeerkay Warsame.
Warsame gabadh wiilkiisa ay dhalay.
Taqaana eray xundhihi anmaa.
Ima dhihi kartid.
Haddii weli oo hadduu walaalkay ku dhalay.
Walaalkaa waa.
Waalidkaa ahoon duriyadii Cabdi Cali Barra ahay. Oo Sheekh Samantaroon ilmaha Faq Axmed ahay.
Ma tihid.
War calaama ku fuushay oo ceebtaada la arag.
Calaama adiga ku fuusha.
Oo adduun ha calaafsaninoo carabka ha go'o.
Adiga carabkaa go.
Maanaad ilayo itiri inaan wasaan rabaa.
Musiiba kugu dhacday.
Maanaad itiri urkeeda ayaan ka carara.
Musiiba kugu dhacday.
Maanaad eray xun i duubto layga ka kari layaha.
Calaamayso.
Allow aan la seegin maanta wiilka Cabdiya.
Musiiba kugu dhacday.
Allow aan la seegin maanta wiilka Cabdiya.
Coqda iyo cawrada alle kugu celiya.
Anaga wuu imaaga Cabdi oo calaamaha lagugu helo.
Adiga lagugu hel.
Oo adduunka dacaladiisa ha loo sheelgareeyo.
Oo kuu sheergaray eedda.
Muxuu igu maaga calaamaha fuushe.
Adiga calaama eedda ku fuusha.
Muxuu igu maaga cimrigiisu ha go'e.
Adiga eedda cimrigaagu go.
Muxuu igu maaga caruura ma dheeshade.
Adigu caruur ha dhalin eeddo.
Muxuu igu maaga adduunka.
Eedda, adigu caruur ha dhalin oo caruur ha dheegsan. Ninkana habaarka iga daa, habaarkana naga daa. Anigu Faqa Axmedka sheegiisna kulama cidnana kulama ihiye. Faqa Axmedna adiga matiida, aniga ahe. Eedo masiiboy, adaa labadaada wiil isku dishay, Xuseen Samburo, Xasan Samburo iyo isku dishay Aadan Samburo. Calaamayso, afka Alle ku qabay.
Dhaafe.
Dhaaf aduu adduunka.
Muxuu igu maaga aniga oo siga rabaa? War anagu reer Cabdi haddaan nahay amarkaamaan bixina.
Ama kee bixiseen?
Oo walaalkaybaa i yiri wehelka iska celi duriyad xalaalaha.
Wacal maaha, xalaal baa lagu dhalay. Hooyadiis iyo aabihiis xalaal bay ku dhaleen eedo.
Tahay eedada ma dhahdeen waan dhabi lahaa ee masiiba kugu dhacday oo mayran guursan waa oo calaama ku fuushay ceeb maxaad ka dhigan minadu kaa buubtay oo mayran guursan waa.
Eedo, intaa la jeceshahay habaarka la hel, hoostaada habaarka la hel, adiga wiilashaada minadaha ka buubto.
Ciyaalaha qooqsanoo curad ku
Adigu eedo, wiilashaada ciyaalama qooqsadaan, curadna kuuma dhasho, wiilkaagina waa adiga dilay intaa ku muusanowda weliba.
Kuma dhasho, cimrigaagana Allaha gooya, Allaan baryaye. Rabbi oo aayadaha Qur-aankan kugu baryay, kitaabka Alloo manaasabka ahaan midigta ku haya, walaalaha kugu oya oo caawaha lagu waayo. War maanaad i dhaafi weyda waxaad ahayd, war maanaad igu soo guryo noqotay gablame.
Gablan.
War Maanaad i raadraadina ood ruuxayga xuli.
Eedo adigu.
War anugu sharaf baan leeho, waayeel baan ahay, gurigii aan degaan weli ku gaardinahaya, oo culummadii aan dhalaybaa heedha ii wadee.
Waxba kuma wadaan.
Waraabahaaga meesha cidlada yeelo ilinta hibitiqi iyo waalidkaa meesha ka qaad haddaad wiil jira aad tahay. War hooge waad hoogtay oo qayrkaa lama kaftamaysid oo waad gumowday.
Calidheero waa ujeedaan habartii ina Cali Barre ahayd, Xaashiye Cali Barre.
Aabbayaa i diray.
Eedii aaba kuma dirin.
Adeeradayo aabbayaa i diray, Allow aanan kula seegin adaan baryay. War anugu gabay baan aho, waana gaadoonayaa.
Gabay ma taqaan eedo.
Oo Sheelgareeya muslimka oo idilow maqla.
U sheergareeya habaarka u sheergareeya.
Anugu ma Ma gurguurta geedaha markaan gabay maaga waan iska goohaa oo qumayaa wax qaadi oo yaxaas qaaqa jiifsaday balaan soo qulqula caawa waa gadayahayge.
Eedo horta qumayaa tahay, intaasna waxaad la helaysaa ubadkaagaa la helaysaa. Calidheer waad waxaa moodaysaan ina qoorgaab inay dadka dare meelahaas iska haysato, laakiin waa tana eedaday, eedaday waa tana, waa tana eedaday. Calaameyso, Ilaahay calaamo kugu ridiye, calaamo Ilaahay kugu ridiye, oo masiibo Ilaahay kugu ridiye, oo masiibada anaga nala doonayso adiga hoostaada la hel eedo. Masiibada anaga nala doonayso ma aragti iyo habaarka, eedo hoostaada la hel, eedo adigu isla hel, eedo adigu isla hel, isla hel eedo adigu. Masiibo Alla kugu rid, masiibo Alla kugu rid, masiibo Alla kugu rid, masiibo Alla kugu rid. Waa eedo masiibo ah, waa eedo masiibo ah, masiibo kugu dhacdo.
Horta adigu
Eedo masiibo ah waay.
Dhegeyso, balwada aad cuntaa Kaa keenaysay qamriga aad soo cabta, ma garata sida aad horta anaga aqoon kuuma lihin, Soomaali weynna kaama naqaan.
Kuwana waatana ayaana. Ayaan Aadan Samburo waa.
Duubisan waa meesheed reesan balwata aytaan baababa alisa carabka arugurugi sida ama garawle ama gabadhacey. Fiiri xeebaha waqti hal waqtina kumayso qof bakti ah oo qamriga soo uga soo dhalgaya cabsan oo ilmihiisa halkaas isku qaniisayaan oo waqti u haynin xataa, oo dhiig islaami qabay kula dhashta la yaqaan, oo dhiig islaam qabay, dhiig islaam qabayaasha kula dhashta yaqaan, oo adiga dhan baad gariiraysid. Horta waxaan waqti ku hayn iyo waxaan faa'iide nagu fadhid iyo waxaa baalsid tuna ma jirtaa. Kula habar weyn oo siilkeeda dhardharaaba taabo naaga dhardhartana waxa anaga waqti siin oo waqti iskama hadleen oo magaciisan buro abaa. Anaga waxaan ahnay dowlad afar qof oo faraha ku tirsan dad wiil ka guursata iyo adig kusoo dirdirin. Waxaan ka dambeyn waa logi anaga adag kuma socono 14-kii boqolka anaga adag kuma socono. Waxaan u soconaa isku kaani joodinayso waa la yaqaan. Adiga balwadaaba ku hayso, qamrigii baad soo cabtay, ma garata?
Waxay saa u caynaysaa aniga waaye Ayaan Aadan Samburo.
Dadka hoostaada ku jiro waxaan ka dambeeya waa la isku wada fadhiyaa baan ku ama xeeb time kumay saarto caytam cabababababa wiil reeb xamshe qaado kor ku fuul intii baan lagu haystaa, ma garata? Teeda kale baa anaga ragga
Wiilka reer maxaa sheekh mareexa sheekh waxbaa khaldan.
iska Qaniisayo halkaas gaala isku diraayaan haddaa naagta kasoo odkow dhig islaam qabadii carabka weyneeday sidii maasha u da'ey sidii dararka u bahalkeesay waa la isku joogaa baan ku aniga idin.
Caruurteedu isma khaniisaan, caruurteedu waa saqiiro. Waxaas waa Ayaan Aadan Samburo iyo islaantii Samburo caruurta u dhashay ee ahayd Eedaxaashiyo, Eedaxaashiya cayda u weyniya habaarka ayaana waa u yar tahay. Hadda waa aragtaan.
Inta saxaarta baa dhegeyso, maxaa joogtay naag ma jirtna ma jirta horta afka kusoo taagan waanu la tegnaa bisa oo dhimanaysa kaniisad baa tacad ka dhalata ma yaqaana, ma garata?
Taa ma jeertaanka xagga ay dhig ma jeertaan hooyada Ilaahay baa ka dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anyway, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dadka caytamaya iyo dadka habaartamaya iyo dadka aniga i haysta, waxa ugu weyn islaanta eedaday Xaashiya ahayd.
Eedana ma dhihi kariye, magacaa loo bixiyey horta xaafadda dhexdeeda Eeda Xaashiya dhilaa loo bixiyey, laakiin aniga ma dhihi kari. Eeda Xaashiya u weyn waxaa habaartumaayo oo caytumaayo oo aflagaadoonaya oo dadka aflagaadeynaya. Ayaan Aadan Saburan oo u yartahay. Ayaana horta mid baan eeda adiga ku leeyahay, macaane, waa ku jeclaa. Mid baan ku leeyahay, midaan ku leeyahay waxay tahay, eedo, aad baa u nasiib xun tahay because of cunug yar hadda waxaa tahay 20 jir ah, sanadkaana 20 ku ah. Aniga adiga wax badan kaama weyni, laakiin 20 jiraa tahay. Okay, 20 jir waxaa tahay aabaheed dhowr sano ka hor hortiisa horteeda lagu dilay, oo waxaa qabtaa indhaxumadii aabbaha oo hortaada ku nafbaxayo adeerkaa dilay baad arkaysay. Adigu markaa xanuunkaasaaba ku haya, family problem baa ku haysta waxa la dhaho. Haddii aa wadamadan qurbaha joogi laheydna, ayaanay eedo, psychologista lagu qaban lahaa, waa lagaa daweyn lahaa, waana lagu daweyn lahaa, caafimaadna waad heli lahayd. Laakiin I'm so sorry, Beled Xaawa ayaa afka dheersaa u taagaysaa, wiilasha bajaajlayaasha ah baa naasaha kaa jiidjiidaya, camiishiya awalba kaa celin jiray, ayagana hadda kulama joogaan. I'm sorry in labadii naas kaa dheeraadeen oo booskii naagtii aabaha la ina adeerka aheedee Shirey Sharmuuto booskeeda aa ku jirtid, oo maadaama Shirey Sharmuuto ay Beled Xaawa kasoo tagtay, nimankii Shirey Sharmuuto naasaha ka qaqaban jiray caruurtooda adiga ay hadda naasaha kaa qaqabanayaan. Eedadayna mid baan leeyahay, eedo, dhimo ceeb reeb. Aad baad u nasiib darantahay, Xaashiya Cabdicali Baroy. Waxaad u nasiib darantahay waxaad caayaysid oo habaaraysid oo aad qumayeysanaysid waxa waaye wiilka walaalkaa dhalay. Adigana waxaad dhashay wiilal iyo gabdho. Dee waxbaa dhashay kuma dhihi karnay eedo, waxaan adigu aad isku diraysid ayagu dhiigga walaalkood qabaane habaarka qaba. Qof dhiig qaba waa qof habaar qaba, dhiigga walaalkood qaba ee aad dhashay ayaad ayakana la helaysaa, hoostaadaa la helaysaa. Eeda Xaashiyo, aday kaa shidan tahay, aday kaa shidan tahay. Adduunka igu sheergareeya, war u sheergareeya, duqda waa maqashaane. Eeda, adoo gift TikTok ka ciyaarayna, adoo eeda gift TikTok ka ciyaareysana makuugu daraa? Sugaa kuugu daree inta yareeda giftigana aa kuugu dara adoo giftiga ciyaaraysid. Eeda Xaashiyo umadeena maaha. Eeda Xaashiyo giftigeeda aan ugu daro iyadoo gift TikTok ka tugsanaysa. Eeda Xaashiyada gifti
Garkiina haystaa, lix ubax ii tuura.
Garkiina la haystaa, lix iyo tuura, xabay tuura, wax weyna ku helaa.
Lix ubax ii tuura, Hal ubax lee tuurteen. Lix ubax ii tuura.
Two flower.
Lix ubax.
Ah, flower.
Lix ubax. Lix ubax, lix ubax, lix ubax, lix ubax, saddex.
Eeda Xaashiya lix wax tugsanaysa.
حنان.
Saddexaa Saddexaa Please, please, Shaashadda wax ku dhufta.
حنان. Open. Open double يا جماعة. Open double. صومال. صومال open double please.
Shaashadda wax ku dhufta, wax ku dhufta, wax ku dhufta.
صومال open double please.
Wax ku dhufta, wax ku dhufta.
Gifti kala taagan, ubax kala taagan, ubax kala taagan, please.
واحد كفتة. Open.
Haa, wax ku dhufta, haa, warkayga dhaanta.
كفتة.
Lix ubax kala taagan, lix ubax kale, lix kala taagan, lix kala taagan, ubax kala taagan, please.
Eeda Xaashi ubaxay tugsanaysa.
Please, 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 lix ubax, lix ubax, lix ubax, ii faa'iideeya, ii faa'iideeya.
Please, please.
Allah khayr Allah idin siiye, cadowga Allah idiga qabtay.
Follow Somal, follow,
Gacantii gacantii koreysa Allah ka dhigay. Ku dhufta, ku dhufta, ubaxaas ku dhufta, ubaxa ku dhufta, ubaxa ku dhufta, lix ubax, haa, ku dhufta, haa, haa, kor u wada shaashada, garaaca, kor u wada, gacanta idima xanuunto.
Waaba eedda ilbaxa.
Cadowga Allah idiga qabto, indhaha ma beeshiin, owlaadda Allah idii barakee, owlaadda Allah idii barakee, lixda lixaad.
Eeda Xaashiya wataasa. Cali Dheere iyo ree Cali Bare iyo ummadda islaamka ahow, Eeda Xaashiya wataasa TikTok bay ka tugsanaysaa. Eeda Xaashiya waa 100 sano jir. Ilkahaygii baan qabaayo lalalala eeminadu kaa guurtay oo meeran guursan waa oo jo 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 jo. Eeda Xaashiya u weyn dadka habaartamaya caytamaya. Ayaan aadanaan ugu yar ballanteena waa markaan Nairobi imaado. Kilibkaana kilibka idinku dambeeya way. Haddaydan isoo doonan, idinma soo doonanaya. Haddaa isoo doonantaan, ceebtiina banaankaa keenaya. Peace and love.